Waxaan u hubaa dee inaanu imanaynin. Laascaanood waa Somaliland. Somalilandna waxay ka kooban tahay, dalkay ka kooban tahay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inay hadi waddo dee sida Cabdirashiid oo kale ayaa hed baa wadda. Annakan Ilaahay naguma sababo, laakiin dadka Somalilandka halkaa jooga ayuunbaa dili doona aakhirka, absolutely. Marka horeysa waxaan leeyahay waa iska joog, ma rumaysid inaad imanayso. Haddaad timaado dib ugu noqon maysid waddankaa aad ka timi. Nin yahow la yidhaahdo Xamse la yidhaahdo, aad iyo aad.
Hadduu yimaado maxaa ku jaban?
Oo maxaa keenaya dee? Waa Somaliland, Somaliland ma Soomaaliya ma waa Somaliland weeyaan, dalku waa Somaliland. Cadhow baan ku kalaya maqannahay, waa wada joognaa dee.
Somaliland maxay samayn kartaa?
Ma Somaliland waxay siran tallaabaan ku qaadi doonaa, waad ogtahay. Waa la buufin doonaa haddii alla yidhaahdo.
Yaa lagu furaya?
Isaga gebigiisaba Somalilandta buufin maayo, isagaan buufinaya ilaa diyaaradiisa dawaka.
Hadduu yimaado beri toole, maxaad ka bedelaysaa? Ma hadal un baad haysaa, xildhibaan, adigu?
May, ficil baan wadaa. Oo waa u diyaar garoobayaa dee. Saacaddaa isa soo taago anagoo la jooga.
Xagee tegaysaa aduna?
Anigoo meeshan jooga, waa Somaliland dee, meesha ma isagaa leh?
Waxaad tegaysaa adna Laascaanood ma tegaysaa?
Laascaanood baan tegayaa, jooga.
Goorma tegaysaa Laascaanood?
Wax dhow, marka diyaaradun baan sugayaa, guuxeed ayaan dhegeysanaya oo ag jooga. Waka.
Halkeed u maraysaa?
Xagaan u marayaa? Laamiga. Ma meel kalaan maraya? Laamigaan maraya. Ma bariis baan ka baxaya? Waddadii aan u sameeyey baan maraya. Oo Somaliland horta marka ugu horeysa amoodin Xamse inuu iska imaayo meesha. Soo u iman karaa? Ma Somaliland buu iman karaa? Waaba wax ku hadlaysaantay. Xabad baa ka soo horeysa, dagaal baa ka soo horeeya, waa la buufin doona babab.